Midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxme iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo arkayey oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu lambar one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro aha, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo keenna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay, kiiska haddaanad qaadi xukumaya ahayn oo qofka ogeyn dembi uu galay, anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaanan dalkaba waan ka maqnaa. Laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa: madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iyo doorka la haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qura u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kuugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana hala sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharif ku jirto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa maqlaysaan baan filayaa. Ninka hadlaya waa ninkii ahaa Boqor Buur Madow ee reesii Khatumina u yaqaaneen Boqor Been Madow. Ninkaasaad ogtihiinba muddo fara badan ba wuxuu ku maqnaa dibadda maamulka Somaliland, meelahaana uu wareegayay oo Addis Ababa iyo eriga uu wareegayay. Markuu saa magaalada Hargeysa u imaaday, wuxuu hor kaga biiray gabdhihii iyo dadkii shacabka ahaa iyo haweenkii buraanburayay buu ku biiray. Maalin boqolyaha miidiyaha war horley kasoo tebiyaan: waan dagaalameynaa, sidan baan yeelaynaa, dagaalkii SSC Khaatumo looma dhaneen, waxaa isaga ciidamada reer SSC Khaatumo dhaneen, annagaa macarad isku heen, xukuumaddaan u hinaaqsaneen, intaan xukuumadda u hinaaqsaneen baa nagala faa'iidaystay, kan bay tahay, haddaan dagaal hor la qaadeynaa, SSC Khaatumaan qabsanaynaa, xuduudaheena waan tegaynaa. Warar noocan unbaa kasoo fakanaya ninkii. Marka waxaa la garan la'yahay mutaxayir miyuu noqday, ma maskaxiyan baa loogu dhacay, waa la garan la'yahay. Runtii siday noo sheegeen ilaa xoog ogaal ahoo magaalada Hargeysa joogo la xirin, waxay noo sheegeen ninka markuu imaaday horta wuxuu booqday xeryaha ciidamada militariga Somaliland. Haddii xeryihii uu tegay raggii u yaqaano waxba ka joogin yuu meesha, raggii u yaqaano waxba ka joogin yuu meesha tegay. War aw ninkii hebel lahaa? Wuu dhintay, Laascaanood buu ku xiray. War taliya hebel aw? Laascaanood buu ku xiray. War gabar heblaaye aw? Ma ogid miyaa meeshaasi gaari ku daro ku dhimatay? War wuu isla hadlay marka oo heedhaha baraha bulshada waxaan ku arkayay un dagaalka SSC Khaatumo laba gabdhood baa yaa hormuud ka ahaaye, Raxmo Yar iyo Fihimo Qojin baan maqlaye. Ciidankii dhannaa waxa saan u lahay Raxmo Yar iyo Fihimo Quuja, ma labadaa gabdhood ba? Adeeg labadaa gabdhoodba qaraabaan nahayo, waxbaaban isku nahay labadaa gabdhoodbe, tu ana qaraabaheen male, tu walba waxbaan isku nahay. Waase xaaladda ma gabdhahan ba wax ciidankeena saan u lahay? Sheeko meeshan u galay, sheeko meeshan ayuu galay. Waxaa marka waxaasoo dhan waa been. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu qarinayaa guushoodii, rabaa in lagu daboolo, ayadana aan cid daah saari kartana aan jirin iyo cid ay ka qarsoon tahay. Balgeyso aqliga iyo door, adi aqliga iyo door balada dhegeyso. Waxay leeyihiin buuri reer SSC Khaatumo ciidanka waxa laayay waa Fihimo Qojiye Raxmo Yar, oo Fihimo Qojiye Raxmo Yar dagaalka way galeen, waa sax, laba qori bay kala wateen. Kudii waa ku maqaladooda aragteen, laba qori bay kala wateen, mid walba way dagaalamaysa. Laakiinse waxaa suuqay waa ilma adoortooda, waa raggoodii ay ku faanayeen xaniyaha u ahaayee maaragtay geesiyaasha ahaa, raggoodii ay ku faanayeen ilma adoortooda ahaa bay ahayd. Ayagu way u baaqeen dagaalka gala, way dhaheen, abaabulku way ka qayb qaateen, dagaalkana wayba galeen, qoriga way qaateen, si weyn bay u dagaaleen. Wax ilaa hadda gabadh Isaaq oo dagaal gashana lama hayo, laakiin reer SSC Khaatumo gabdha dagaalamaya laga arkay. Taasna waa taa. Midda kale, Buurmadow dagaal buu ku baaqay. Dagaalka uu ku baaqay.
Dagaal noocee buu noqon karaa ayagoon doorasho ku jirin, nabad ah, Samaroon ay joogto, Gabooye ay joogto, cid maqan aan jirin, iyo dagaalka galay oo hilfaha lagu qaaday? Maanta oo meeshii waxba joogan oo gelgelin ay tahay, maxay dagaalkaa soo qaaday? Dhanka reer Khaatuman waxay leeyihiin, adeerow, maxaabiista ha nagu badin oo dhurwaaga ha nagu halaajin. 500 oo nin baan haynaa oon cunto aan ula'nahay iyo waxaan siina, ile maamul tabarar curdun oo hadda bilaabanayaan nahay. War hadda haddana 500 oo kusoo darto, waxaan yaa wax siin inaan laynay noqoni, intaan isku xirna aan eber ka dhinac badna kaga dhigna. Marka adeerow, inaan saa wax yeella ma rabne, u kaadi nimankan aad nagu soo wado, naga jooji bay si buuxda u leeyihin. Ilaa iyo dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland intuu bilaawda, hal maalin ah oo maamulka Somaliland uu ciidamada ka guulaysta lama hayo. Waa hashoo maalin ah markii laga rabay ciidamada SSC Khaatumo intay soo gaareen madaafiicdii magaalada Laascaanood u garaa dadka shacabka ay ku laayeen. Waa hashoo maalin ah. Kii Qorliguda u dambeeyay darad waad arkaysaa wixii ka dhacay. Intaasoo gaari baa lagu furtay, hub baa lagu furtay, dad nool baa lagu qabtay. Wixii ka dhacay 5 kilomitir baa la eryahay. War wuxuu ma qoos qaataan marka miyaa nimankan? Soo ma arkaan waxa meesha ka jira? Intay kusoo socdaan dadka soo ma bartaan? War soo Dhulmaanta ma barataan? War soo reCC ma barataan? War inta artaa isla degnadeena maxaa idinku dhacay? War waase, war barnaamijkan waase. Arrintaa waa idinkaga nasteexeenana. Nimankan waad la dagaalanteen, waa idinka adkaadeen, ragna wuu kala adkaadaa. Iska daaya nimankan howlahooda, maamulkooda, shaqooyinkooda, systemkooda. Boqor Buurmadow, waxaan ku leenahay gacmaha kala bax. Kuwii hore ay sii joogeen dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland markuu socday gudaha joogeen way quusteen. Adi marka hadda banaankaad ka imaato, carcar baa qabtaa, waxaa iska dhigaysaa, waxaad leedahay dagaalka sidii loo galay baa qaldaneen, haddaan si fiican u gelinaa. War hooy, war joog, meeshan caana kama dhameysida, joog baan ku leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiyo, subscribe-kii like waa inoo muhiim. Waadna mahadsantihiin.